Muxuu daaran yahay socdaalka Abiye uu ku tegay deegaanka Soomaalida? Sida xogaheenii hore aan ku baahinay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa socdaal rasmi ah ku tegay deegaanka Soomaalida. Safarka Abiye oo ujeedooyin badan isugu jiray waxaa ugu muhiimsanaa inta hore ay indhuhu bulshadu hayeen xarig jarka terminaalka cusub iyo dib u dayactirka garoonka diyaaradaha ee Goday ee Ugaas Miraad Leyli, kaasoo dhismihiisa ku kacday lacag ka badan 800 milyan oo bir. Munaasabad kooban oo lagu xarig jarayay terminaalka cusub ee garoonka ayaa lagu qabtay gudaha garoonkaas. Sidoo kalena waxaa jiray isla goob gaar ah oo garoonku ku yaalla oo ciidamada cirka isticmaali doonaan, taasina la qalabeeyey lana dhisay. Marka laga yimaado xarig jarka garoonka Ugaas Miraad Leyli, waxa uu socdaal kooban isna ku tegey dalagyada Beer Caano oo halkaasi uu ku soo kormeeray haruurka iyo dalagyada ka baxaya beerahaasi. Webiga iyo biyo-xireenno yaryar oo dhanka waraabka loo isticmaalo ayuu sidoo kale soo indheindheeyey Abiy Axmed. Haddaba marka laga yimaado socdaalka Abiye ee Goday, maxaa kaloo naga qarsoon? Ciidan tiro badan oo ka socday milatariga Itoobiya, gaar ahaanna birgeedkooda bariga dalkaasi, fadhigooduna ahaa Harar, ayaa 48-kii saacii ugu dambeeyey lagu daabulayay xadka, gaar ahaanna gobolka Awdal. Degmada Awbarre ciidamo tiro badan ayaa la geeyey oo ka socday milatariga Itoobiya, halka xadka Awdal la wadaago gobolka Sitina la geeyey iyaguna ciidamo kaloo badan oo ka socday milatariga Itoobiya, sida dad goobjoogayaal ah ay Juba Times u xaqiijiyeen. Lama oga sababta ciidamadan milatariga loogu daabulaya xadka gobolka Awdal la wadaago deegaanka Soomaalida. Saraakiil surdoon oo ka socday Itoobiya ayaa shalay iyo doraadba iyaguna gaarayay magaalada Hargeysa. Xogaha qaarkood ayaa sheegaya in Abiye diyaarad milatari ka qaadi doonto Jigjiga, toosna ay uga dejin doonto Hargeysa, si booqashadiisii dhowrka jeer baaqatay uu u soo afjaro, heshiiskii ay wada gaareen isaga iyo Biixina u dhaqangeliyay Abiy Axmed. Socdaal dhanka dhulka ayay xoguhu sheegayaan inuu Wajaale uga dusi doono, balse ma suurageli karto kalsooni Abiye uu ku dhex jibaaxo masaafada intaas la-eg ma qabo. Sumcadda diyaaradda Ethiopian Airline oo ah diyaarad ganacsina ma doonayo inuu dilo oo la dacweeyo. Waddada keliya ee uu isticmaali karo waa inuu adeegsado diyaaradihiisa milatariga. Booqashadiisa Hargeysa ku tegaya Abiy Axmed waxaa kaloo bannaanka soo dhigi karta xubnihii horay u qorshaysnaa inay socdaalkiisa ku weheliyaan oo dhammaantood uu horay uga sii kaxaystay Addis Ababa, kuwaasoo socdaalka ku wehelin doona Abiy Axmed, sida taliyaha sirdoonka dalkaasi Danjire Ridwaan Xuseen, wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax iyo Cabdiraxmaan Ciid Daahir, iyo sidoo kale xubno kaleoo Soomaali iyo Oromo isugu jirta, kuwaasoo marwelley ku wehelinaya safarka Abiye uu ku tegaya Hargeysa, haddana u soo raacay socdaalkiisan deegaanka. Dhoolatus dhanka webiyada ayuu sidoo kale Abiye wadaa oo uu ku hanjabayo in haddii Soomaaliya ay diiddo heshiisyadaasi, biyaha webiyada dalkiisa uu xidhan doono oo uusan cidna u joojin doonin. Socdaalka Abiy Axmed ku tegay deegaanka Soomaalida kuna sii raatiranayay waxa uu imaanayaa xilli aad loo hadalhayay 24-kii saacii ugu dambeeyey in hogaamiyaha Masar Cabdilfataax Al Siisi uu booqan doono Muqdisho. Jigjiga ayuu goor dhoweed oo duhurkii ah Abiye soo gaaray. Wixii soo kordhaa xogahayaga dambe iyo wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonnaa idinka Eebbe.